Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbaahintii Hiiraanweyn. Kadib markii 64 sano ay shalay u buuxsantay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii, markaa oo keliya oo lagu aasaasay 21 sargaal oo ay ku jireen laba madaxweyne oo dalkan soo maamulay. 21-kaasi sargaal haatan waxaa ka nool laba oo keliya, uu mid ka mid yahay uu yahay gaashaanla sare Xasan Maxamuud Sabriye Gaamuur. Bal ha inoo faahfaahiyo markii la aasaasay iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanla sare Xasan Gaamuur.
Ciidanka xoogga dalka waxaan ahay saddex qaybood ahaa saraakiisha asaastay. Qayb waxay ahaayeen odayaasha hore marshaaliyaasha la dhihi jiray, qaybna waxay ahaayeen saddex nin oo booliiska ka timid, qaybna waxay 13 kaga nimid Itaaliya waan kusoo qaadanay militariga wax ugu soo baranay. Marka taariikhdii haddaan kaaga sheekay mid hore, annaga waxaana ku daray xagga tababar militariyan naloo ku daray annagoo 14. Mugaan soo noqonnay, ciidankii meesha joogay oo militari ahaana loo ku diray waa la baabiyey, waxaa miisaaniya looma hayo, waxay dhamay waxaa laga dhigay boliis. Haddana sidoo hore biliisaan ku qaadanaya Xamar, kadibna waxaa noo howlay boliiskaan galanay shaqadeeda. 60-kii muga dowladnimada la qaadana oo la qaatayba ayaa rabaa in xoog la dhisaa ciidan marka militari ah. Waxayna marka ahaan jiray militariga kusoo qaatay tababarka iyo saddex nin oo boliis ka timid iyo shan nin oo ahaa jirtay odayaashii mashaariicda hore Talyaaniga. 21-kaasaan marka nala keenaa la asaasa.
Waa garta.
Kun waxaan qornay marka kun waxaan qornay qof kun militariga ahaa karuudaan qornay geedhimeedha meeshan xada xawlada kan waxaa la jiray Bottega kan Bottega la jiray. Saraakiisha waxaa ugu qoreeyey ninka la yidhaha Daawud Cabdulle Xirsiyo biliiskii ahaa jireen, iyo Maxamed Siyaad oo ku-xigeenkiisa koowaad ahaa, iyo Maxamed Cabdi Nasir Guuleedaasna wuxuu ahaa ku-xigeenka labaad, iyo koox kaloo adigana shan nin ahayd oo ayagana qoladan kale ahayd waxaa jirtay odayaasha hore marshaalees ahaa jiro, ayagana markaa inta la siiyey darajo sarkaale, ayagana ka shaqa gooni gooni u kala joogeen, iyo 13 oo dhalinyarada ka timid Itaaliya. Waxaa ku jiray ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf, Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Cali Faarax Caydiid, iyo adugu kuwa saddexdaasaa maarata usa qolada saraashiisa ka mid iyo aniga iyo kuwaasaan ahayn qolqoladii hoose. Kuwa kale waa jiraan, adigu Abubakar Cabdimudey la dhihi jiray, inta la dhihi jiray Abubakar Xasan Weli, iyo adigu kuwa kalaa jirta oo isku mid ma ahayn qolada ama xafiisyada ka shaqaynaysay ama tababarka qaadaysa kuwan karuudka ayaanu kala qaybsanayn. Aniga waxaan qaybsanay xafiiska ciidanka, meeshaas ka laga qoro, laga dalacsiiyo, jagada looga dhiyo, laga bedelo, intaasaana mas-uul ka ahaa. Haa, asaga boliis ahaan baa loogu soo tababaray ayagoo lix ah, lix nimay ahayn loogu soo tababaray reer Faransa boliis ahaan: Daawud Cabdulle Xirsi, Maxamed Cabdi Muuse iyo Maxamed Xuseen Kulkuliye Afrax, Maxamed Ibraahim Leeq Dhiiqato iyo nin la dhihi Maxamed Ciise Jaamac Muuse Sacadu. Lix nima meeshaas boliiska ahaa jirtay. Alxamdulillah, shukr. Hadda waqti waa ilaa baa keenaye 21-kaas waa iska tahay marka saraakiisha asaastay. Aniga mid kalaaba ka nool hadda.
Waa gar.
Maxamed Cabdisalaan la yidhaaho Qayr deganaa leegu yiri, labadaan isaba ka noolba. 21-ka waa dee waa tageen, waxaa waqtiga ilaahay ay jiraan. Adigu calaa kulli xaal, horta marka horeysay xukunkii markii uu la wareegay Maxamed Siyaasi oo ahaa ninaan shaqay jirin, Daawudaa dhintay horta marka horeysa. Kadib asaa military la wareegay, ka noqday muxuu taliya ciidankaasaa noqday. Maxamed Siyaad markuu taliya noqday, markii intuusan xataa xukunka intaa lala wareegin dowladda Cabdirasaaq Cali Farkaarka oo ahaa madaxweynaha, ayaa arrintii waxay ku dhacday maaragtay dowladdii habaysnayn ayaa waxaa noo soo jeediyey Maxamed Siyaad xukun la wareegno oo aan ka qaadna kuwaan military meesha ma jirtaa dowladda. Sid baa marka ku dhacday mataqaanaa inaan maaragtay isla afgar wayno oo annaga qaxitaan naga wata Salaad Gabeere iyo Cabdulla Faadi nin la jiray, maxaa Samsan, saddexdaas watay aan gurukan kala ku diidnay. Wali waxa uu yaqaanay Cabdullaahi iyo Caydiid iyo Ninka loo dhihi jiray Maxamed Nuur Axmed Baarqol dhihi jiray. Marala markii marka programkii aan isla garan waynay ayaa nasiib darra Cabdirashiid la dilay. Wixii Cabdirashiid dilay, dad fiicanoo meeshan habaysanna ma jirin, baarlamaan fiican iyo dad habaysana maaragtay dowladda habaysan ma jirin. Intay ayaga waxay ka dabuuqnayeen, qoladii uu naga watay iyo kuwa kaloo meelo kasoo aruursaday xukunkay la wareegeen. Annaga oo nala ka saaray militariga, marka gruubkayna kasoo horjeeday waana la kala bedelay. Marka hore marka Cabdullaahi iyo Caydiid horaa laga xiray, xabsiga laga geeyey. Maalinta loo diray diideen, anugu markay diidinoo waxaa laiga dhigay maxaa ahaa gubernatoore bari Boosaaso. Maba diidin, meesha iska aaday. Adiga kaagama sheegi karo, waa dheer tahay taariikh dheer. Marka intaanan raba kaaga soo halaasa kaaga soo koobahay, laakiin haddaad rabto midaan iga sheekay kulli aad rabtid waqtigaad faraaqleeda ii sheeg, waxaan kaagana sheekayna waxaan soo marnoo dhan. Waqtiga intaanan meesha ka shaqaynay horta kabacdi markii waxaan ka soo baxay waddanka 89-ka, waxaan leeyahay adigoo 87 maqa 80 hadda waxba meelaha 80-ka xoogaa ahayd markaan soo baxay. Waxaan u soo baxay baaris caafimaad. Adigu markaasa intaan caafimaadka baaris ku jiray ayaa 90-kii baa waddanka laisku dhaqaaqay, jabhadaha la asaasay wixii. Adigu markaasa kabacdi waddanka waa burburay. Markuu burburay kadibna kuma noqon, anigoo halkaana ka joogay Aberdeen degan hadda. Hambalyada ku dara waxaan leeyahay kol laba Ilaahay ku guuleeyo. Marka adigu calaa kulli xaal waxaad iga gaarsiinaysaa keliya hambalyadaas iyo inaad tiraahdo maaragtay ninkaas wuxuu ahaa alla uu kamid ahaa asaasiyaasi xoogga dalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.